Reer Khaatumo ilaa iyo intii dalku burburay cid wakiil ka ah oo madasha qaranka u tagta iyo darka u tagta darka maanta unbay jirtaa, cid ka horreysa uma dirsan.
In badan Soomaali dhexdeed waa laga tegey, laga tabayey dadka gobollada Sool, Sanaag, Cayntiga. Marka waxaanu leenahay we are back, waanu soo noqonnay.
Allahayow dadkii kibir bantaray bare itaalkiis, Allahayow dadkii kibir bantaray bare itaalkiise, Allahayow cidlaa bahal ku cunay bahalkii sheegnaa. War bahalkii Soomaali saa u dhaguugayey ee burburka Soomaaliyeed ka faa'iidaysanayey ee dhuugga ahaa ee gooni ugoosadka ahaa cidlaa bahal ku cunay. Hogaamiyaha fursad dahabiga hor taalla waa aragtidayda. Fursaddaa dahabiga ah waxaa weeye, Soomaali waxay u baahan tahay oday, waxay u baahan tahay talaqabeen, waxay u baahan tahay nin isu jiida, waxay u baahan tahay nin waliba inuusan odhanin anigu gurigaygii baan xaaqxaaqdayoo qolkaygii waan hagaajistay, haykalka guriga aad ku jirtaana waxba igama gelin. Haddaad building dabaqa ka degan tahay qol oo guriga aad degan tahay burbursan yahay oo dayacan yahay oo digada iyo dambaska yahay guriga aad ku jirto, laakiin qolkaaga aad decoration u samaysay oo qurxisay oo naashnaashtay oo gogashay oo bilic u yeeshay oo carfisay oo hagaajisay, waxba qolkaagu kuguma ismana mar haddii gurigaagii guriga aad deganaydii uu burbursan yahay oo dayacan yahay. Maamul goboleedyadu waa saas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaynu ku falanqayno, ku dul istaagno oo ku qodobayno, ku dhidibayno oo ku dhaabadayno safarka uu madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ku tegayo caasimaddii qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waa markii ugu horreysay ee uu horta tegayo isaga oo maamul dhammaystiran oo dowladda dhexe ka haysta inuu kumeelgaadhnimadii weydaartay, shuruudihiina buuxiyey, uu madasha tegay. Mar hore madasha waa tegey, laakiin kumeelgaadh buu ahaa, miisaan buuxa oo maamul goboleedna kuma tegin. Maanta laakiin wuxuu tegayaa isaga oo miisaan buuxa oo maamul goboleed ah. Kor muslinkaba isma dheere eh, kuwii weligood soo fadhiyey iyo isagu maanta waa isku mid. Arrintaasi waxa ay Soomaali kusoo kordhinayso, waxa ay maamulkiisii usoo kordhinayso ayaan rabaa inaynu ku falanqayno oo ku dul istaagno. Soomaali waxbay usoo kordhinaysaa, iyadaan ku horeynayaa, oo waxay usoo kordhinaysaa deegaano taariikhi ah oo sooyaalka Soomaaliyeed iyo halgankeeda ku suntan, oo suugaanteeda iyo sooyaalkeeda sumad cad ku leh ayaa madasha imanaya. Calankan Soomaali leedahay ee Soomaali ka dhexeeya marka kooda xaafadaha laga tago, duniduna u taqaano, deegaanka halganka ugu dheer u galay ayuu ka socdaa Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Deegaanka 100 sano ka hor Soomaalinimo u dirirayay ayuu ka socdaa. Biddo Faarax Gaas muxuu yidhi? Dadka kale doraatiyo shalay bay dhagaxa tuureene, ana calankan toolmooni waa taarahaygii buuri. Calankan Soomaaliyeed iyo astaantani aniga waa taarahaygii buuri. Dadka kale shalay uunbay ku baraarugeen, laakiin aniga waa taarahaygii. Waxaan isleeyahay maalintaa wuxuu sii milicsanayey Fardhidin iyo Afbakayle iyo Jidbaale iyo ina Dulmadoobe iyo Ruuge iyo diyaaraddii iyo raggii uu ku waayay buu maalintaa sii jalleecayay baan isleeyahay. Rag badan oo ehelada ah oo tolkiisa ah oo deegaanada iyo degalka uu ka dhashay ah ayaa goobahaas lagu waayay, agoontoodii iyo fufkoodiina kacay oo wax ka jooga. Waxaan isleeyahay markuu leeyahay waa taharahaygii, raggaasuu jalleecaya oo leeyahay alla ilahay kan saad ugu naafowday, cid ugu naafowday ma jiro. Runtiina doodaa gar bay u leeyihin reer SSC. Sideedaba hadday yidhaahdaan dowladnimada Soomaaliya abaal aan Soomaali u sheeganayn baan u sheeganaynaa iyo calankeeda iyo halgankeeda, waxaan malaynayaa inay gar u leeyihiin. Mase arag anigu iyagoo meelaha kaga garnaqsanayo oo le Soomaali waxbaanu ka leenahay, iyagoo le ma arag. Anaaniyaduna wax fiicanba maaha, laakiin haddii rag isxiniya taabto oo la garnaqsado, wax u diidaya male baan u malaynayaa inay yidhaahdaan wararta calankan Soomaaliyeed ee buluugga ah halganka aan u soo galay, bal ninka iila soo galay oo farta taag, bal jiidaashaan u maray iyo dhibtaan u maray iyo duqaynta iyo diyaaradaha la igu garaacay, bal ninka dhibtaan u maray oo farta taag, inay yidhahdaan xaq bay u leeyihin. Laakiin ma arag. Taasi waa midoo horta arrin taariikhiya iyo deegaano taariikhiya ayuu matalayaa Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo miisaankaasay horta ku kordhinaysaa madasha. Waa kow. Miisaan kalena way ku kordhinaysaayoo shuhadadii u halgankan dowladnimada SSC Khaatumo waqtiga badan usoo dhimanaysa, kuwii usoo dhaawacmayay, Kuwii lixaadkooda u waayey, wax jooga iyo wax dhintayba, ilaa intii dalku burburay, kacaakufkii SSC Khaatumo soo martay, maamuladii qaar qabyoobay, qaarna hana qaaday, qaarna kufay, qaarna kacay, intaa dad unbaa u dhimanayay. Shuhaadadii tirada badnayd ee ilaa iyo 30 sano usoo dhimanaysay, maanta wixii ay u dhimanayeen oo bannaanka yaallo oo midhihiisii la jaqayana miisaan bay leedahay. Iyada miisaanka waxayse u leedahay dadka reer SSC Khaatumo ee deegaanada wixii ay usoo dhimanayeen ee usoo dhaawacmayeen ee jiidaasha badan usoo mareen oo maanta halkay rabeen taalla, iyaduna waa arrin weyn oo ay kordhinayso tegista uu tegay madaxweynuhu madasha qaranka uu tegay. Waa naalo, laakiin dadaal bay rabtaa. Jamaal Cabdinaasir baa waagii uu dalkiisa xukumayay buu khudbadihiisa wuxuu aada ugu dari jiray: nimcada aada haysataan dadaal bay ku joogtaa, iskama joogto. Nimcadaad haysataan haddaydan afarta adinba isugu geynin ma joogayso. Nimca dadaal bay ku joogtaa. Marka qolada reer Khaatumo maqaamkay rabeen iyo maamulnimada soo gaadhay, iska joogi mayso bahashu. Dadaal bay rabtaa, rag bay rabtaa, hablay rabtaa, dhexdoo loo xidhay rabtaa, dhaxanta iyo gayaca iyo gabandanadoo laga ilaaliyay rabtaa, dulliga iyo dadnimo xumadoo laga ilaaliyay rabtaa, damiirka wanaagsan oo lagu dhaqay rabtaa, hoggaan wanaagsan iyo aragti wanaagsan oo Soomaalina isu wada, deegaanadan isku waday rabtaa, horumar bay rabtaa, bilic iyo qurux bay rabtaa, sumcad iyo magac bay rabtaa, dadnimay rabtaa. Ee maamulkii maamul noqoyayo nin walba dantaada raaco ku dhali mayso, saas maaha. Qolada reer Khaatumo waxaa leeyahay arrintaasi waa naalo weyn oo runtii muhiim ah oo u baahan in la yidhaahdo raggii iyo hablihii u shahiidayna Allah u naxariisto. Haddayse maanta meeshay doonayeen soo gaadhin, Allah yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiyadii Qaasim Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim weeye. Allah yaa dalluunta iyo qabriga dib uga soo saara. Allah yaa shuhadadii mar keena oo intay calanka iyo astaanta iyo quruxda iyo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo systemka iyo arkaan, hadday rabaan ha iska noqdeen, Ilah yaa mar soo taagan waaga. Taasina waa qodobka labaad ee ay maaragtay miisaanka weyn u yeelaysa madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye kaalinta uu maanta soo gaadhay. Waxaa xusid mudan, hadda ka hor Garaad Jaamac yidhi "We are back." Intaaba Soomaali miiskeeda iyo madasheeda war yaa nagu matelay reer Khaatumo lahaaye? War horta annaga yaa naga wakiil ah? Nin yidhi anaa idinka wakiila oo madasha tegay wakiil nagama ah. War horta inagu yaan madasha iyo darka u dirsanay bay taagnaayeen. Ciday usoo dirsadeenna maanta unbay joogtaa. Reer Khaatumo ilaa iyo intii dalku burburay cid wakiil ka ah oo madasha qaranka u tagta iyo darka u tagta darka maanta unbay jirtaa. Cid ka horreysa uma dirsan. Wixii ka horreeyay oo dhan anaa isdiray bay ahayd, anaa isdiray. Yaa garaadku markaa waa ka yidhi "We are back."
In badan Soomaali dhexdeed waa laga tegey, laga tabayey dadka gobollada Sool, Sanaag, Cayn dega. Marka waxaanu leenahay we are back, waanu soo noqonnay.
Waa soo noqonnaydii weeye oo waa soo noqonnay. Maantay rumowdi oo si dhab ah markaan leeyahay maantay rumowdi, dee SSC Khaatumo Soomaali bay ka mid ahayd oo qarankana kama maqnayn, federaalkana kama maqnayn, golayaasha kalena kama maqnayn. Matalaad maamul baan ka hadlayaa, matalaad maamul maanta way abaagta. Midda kale ee muhiimka ah ee iyadana safarkan Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye hogaamiyuhu uu hoosta ka xariiqayaa maanta waxaa weeye: Allahayow dadkii kibir bantaray bare itaalkiis, Allahayow dadkii kibir bantaray bare itaalkiise, Allahayow cidlaa bahal ku cunay bahalkii sheegnaa. War bahalkii Soomaali saa u dhaguugayey ee burburka Soomaaliyeed ka faa'iidaysanayey ee dhuugga ahaa ee gooni ugoosadka ahaa, cidlaa bahal ku cunay. Waa miisaan kale oo weyn oo maanta kordhinaya madaxweynuhu, waayo dhuuggaa Soomaali jaqayay waxay ugu badinaysay burburka Soomaaliyeed iyo kala maqnaanta. Weliba shantii gobol ee waqooyi la isku odhan jiray Ingiriis gumaysan jiray, shantaas Soomaaliya inay go'doon u ahaato bay ugu badin jirtay. Shantii Soomaaliya hadday shantii gobol saddex ka mid ihi maanta ka arriminayso, Togdheer iyo Sanaag iyo Sool hadday maanta ka arriminayso Villa Soomaaliya, Waqooyi Galbeed waa Waqooyi Galbeed iyo Awdaloo u afduuban iyo galbeedka Togdheer, intaasaa hadhay. Intaasna waa iska imanaysaayo. Waxaan uubateeyo tolkoy ooda soo jebi buu yidhi. Iyaguna waa uubateynaynaa, waa soo burdan raaci doonaan iyaguna. Geela waa marka la caraabinayo dhinaca uu badan yahay, marka la isugu caraabiyo midharka hadhaadiga ah waa iska baar dhowrtaan oo ninkii geela caraabin jiray baa yaqaane, waa heesta unbaa loo dheereeyaa, wuu isdabagelayaa. Waa hagaag.
Taasina waa taasoo nimankii kibirka cantaray ee labada caliyada ka tuurayey ee Soomaali burburkeeda waxaan ku idhi ee ku naaxay, argagixisooyinka iyo belada ku abuurayey, ku farxayey jabka Soomaali wixii gaadhay iyo maalintii qodaxi muddo iyo maalintii xero ciidan la dhibaateeyaba dhahayey, waa cuqubada iyadii saasay ku badisaa sax iyo bagada ku hay. Nimankii kibir bantarayna beentii ay la wareegayeen god dheer bay ku shalwatay oo samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Wadamadii reer galbeed iyo dunidii laga gadayay wixii markay dee asaa u arkaan waqooyi, waqooyi dambe, waqooyigee bay odhanayaan. Hadda ninka caddaanka ee reer galbeedka ee ay turufadoodii iyo beentoodii ula tagaan markay yidhahdaan waqooyi baa lana yidhaahdaayo maamul Somaliland la yidhahdaanu nahay, what are you talking about bu dhahayat, maxaa ka hadlaysaa waqooyi? SSC Khaatumaba waqooyi haddii jihada laga kaxeeyo oo leh waa magac buu noqdo. Waqooyi sideeda waa jiho. Aniga hadda meel baan fadhiyaa, meel baa waqooyi ii ah, meel baa ii ah bari, galbeed. Jihadu anay ila socotaa. Meeshaad istaagtaba afartii jihaad aday kula socotaa, kor iyo hoos, bari iyo galbeed, aday jihadu kaa abuurmataa, kaas kula socotaa. Haddaynu jihadii saaba ka kaxayno nidhaahdo waxaa jira waqooyi wax la yidhaahdo oo magac ah, gobolladaas baa waxaa la yidhahdaa waqooyi, waa magac ahaane jiha ahaanba ma haddaynu dhahno, beentii la gadayeyna waa ku daysay oo samir iyo iimaan. Taasina waa dhaawactir kale iyo dhimasho kale iyo samir iyo iimaan Allah inaga siiyo beentii la wadwadi jiray oo meesha ka baxday. Waa safarka Cabdulqaadir baa ayadana sumad kale kusii dhigay. Intaa markaynu ka nimaadno Cabdulqaadir Axmed oo Cali Fadhiyo, hogaamiyaha, fursad dahabiga hor taalla. Waa aragtidayda. Fursaddaa dahabiga ah waxaa weeye Soomaali waxay u baahan tahay oday, waxay u baahan tahay talaqabeen, waxay u baahan tahay nin isu jiida, waxay u baahan tahay nin waliba inuusan odhanin anigu gurigaygii baan xaaqxaaqdayoo qolkaygii waan hagaajistay, haykalka guriga aad ku jirtaana waxba igama gelin. Haddaad building dabaqa ka degan tahay qol oo guriga aad degan tahay burbursan yahay oo dayacan yahay oo digada iyo dambaska yahay guriga aad ku jirto, laakiin qolkaaga aad decoration u samaysay oo qurxisay oo naashnaashtay oo gogashay oo bilic u yeeshay oo carfisay oo hagaajisay, waxba qolkaagu kuguma ismana mar haddii gurigaagii, guriga aad deganaydii uu burbursan yahay oo dayacan yahay. Maamul goboleedada waa saas. Maamul keligii intuu qolkiisa hagaajisto odhan karaya aniga waxba igama gelin, ninkay ku jiifto yeelkadii, Soomaali weyn waxba igama gelin nin odhan karaa ma jiro. Waayo Soomaali waa isku dan, waana isku darin bay ku fadhidaa. Marka maamul goboleedada Soomaali iyo siyaasadda kale irdhowgeeda, Cabdulqaadir waxaa hor taalla jaanis uu odhan karo horta annaga yaa eed naga tirsanaya? Cidina kaalaya, waa isu soo kinjiidaynaa. Annaga dan aan Soomaalinimo ahayn male, ninaanu hore isu qardabnayn male, midaanu hore isu eednayn male, mid maanta godob naga tirsanayo male, midaanu annagu ka tirsanayno male. War annaga maanta Soomaali isu soo jiidi kara oo caafimaad qabnay. Cabdulqaadir jaaniskaasaa u bannaan. Soomaalina waxay u baahan tahay, uma baahna inaan idhaahdo madaxweynaan ahay, ra-iisul wasaaraan ahay keliya. Waxay u baahan tahay inaan madaxweynena ahay, odaydna ahay, nabadoon maraxoor ahay, oo marna aan nabadaynta iyo odayeynta iyo aan ku dayo, marna qalinka iyo dastuurka iyo xukunka ku dayo iyo gacanta birta ah. Waa inaad adayg iyo qallayf u dhexaysaa had iyo jeer markaad madax tahay. Marka Cabdulqaadir wuxuu mudan yahay maanta oo kaalin dahabiya hortaalla tahay inuu Soomaalidan midba meel fadhiyo oo midba mus intuu dabada la galay kakalesaa isaga eegay ee uu leeyahay kaasaa siyaasadda igu wanjalaya, kanaa igu minjaxaabinaya, jaranjaru iga dhiganaya oo igu meel gaadhaya, inuu isu soo jiidjiido, wuxuu isu soo jiidi karo isu soo jiido. Jaaniskaas waxaa is leeyahay Cabdulqaadir ma garan la'a, waana ka faa'iidaysan doonaa, waana fursad dahabi oo taariikhda u geli doonta madaxweynaha, waa fursad dahabi oo taariikhda u geli doonta. Adduun magac baa ka hadha, maalmuhu waa tegayaan, mansabkuna waa tegayaan, magacaa hadhaya iyo qiyamkaa hadhaya iyo legasiga iyo taariikhda hadhaysa. Waxaa is leeyahay odayga jaaniskaasna wuu ka faa'iidaysan doonaa biidni Illahi alkariim. Welintaasaan jeclaystay inaynu ku bayaamino jaanisyada ama miisaanka. Waxaan arkay dad isweydiinaya, xalay baan su-aal waxaan kusoo qoray miidiyaha, tegista ay SSC Khaatumo tagto madasha qaran tagto, madasha dastuuriba maahe laakiin dan baa la bida, madasha inay ka qayb gasho taladeeda maxay kusoo kordhinaysaa Soomaali? Markaasaa jawaabihii bari iyo bagax lala kala aaday, ninba meel buu ku dhuftay. Qaar baa yidhaahda dee kuwii hore unbuu ka mid noqonaya, qaar baa dhahaya dee doorashada qof iyo cod buu ka shaqaynaya, qaar baa dhahaya dee waxba soo kordhin. Ninba meel unbuu ku dhuftay. Dee nin iyo waxay odhan jireen maan rag maan rag waa mudacyo afkood. Markaasaa waxay ila noqotay bal inaan inta karaankayga ay yara iftiimiyo miisaanka ay leedahay SSC Khaatumo oo 100 sano ka hor Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo Xorriyad raadis loo duqaynayey inay madasha qaranka maanta timaado. Xase way ka soo daahday, way soo daahday runtii. Soomaalida kale ilgabax ku tahay inay dadkii calankan iyo astaantan haddii ciidi abaal u sheeganayso u sheegan lahaana madasha ka maqnaayeen, iyaguna meesha fadhiyeen. Waxaa kaloo xusud mudan madaxweynuhu haddii la is yidhaahdo Soomaalida waa isxamataaye, la yidhaahdo oo heedhe yuu matelayaa Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, yuu hee matalaya, ma SSC Khaatumo matalaya, ma kursigii Daarood buu matalaya? Haddii la yidhahdo war kursigii Daarood buu matalaya, anagaa si cad u sheegay sababta ku matalayana waa idiin sheegay. Soomaalida waa 4.5 oo kursigaas markii Deni joogay ee Axmed Madoobe ka maqnaa oo SSC na ka maqnayd, lama odhan jirin qolyihii kalaa maqana Deni ma mateli kartida ilaa ay kuwii kale yimaadaan shirku furmi maayo. Isagaa garhkii shaarbada salaaxan jiray oo odhan jiray anaa fadhiya, markaa saas laga socon jiray, shirku socon jiray. Maanta haddii labadii oday oo kale oo maqan Cabdulqaadir madasha fadhiyo, waa la tebayaa ragga maqan, waa la tebayaa miisaankooday leeyihin, laakiin Cabdulqaadirna mateli kara waaya, ila meesha nimankii la xaman maayo muugta maqan, waxna laga lunsan maayo. Taladii qaranka iyo maanta meeshay joogto iyo xaggee u socnaa baa laga tashanaya. Ragga maqanna matalaadoodii sanadka iyo tii baarlamanka iyo la taliyay cid waliba waa joogtaa, laakiin matalaada kursiga madasha qaran qurxinteeda iyo jooggeeda iyo talabixinteeda iyo annagoo ardaagaasa taladayadii waa tata Cabdulqaadir ku filan. Isagoo maqanba taladiisii raggu soo dirsan baa odhan jiray war annagaa matalayn. Maxaa diidaya maanta ragga maqanna inuu yidhaahdo waa matalaya? Ilaan meesha cidina xaman mayso, cidina dibandaabiyeyn mayso, wax Puntland iyo Jubbaland lid ku ana lagaga sheekayn maayo. Tala Soomaaliyeed baa laga hadlaya. Talada Soomaaliyeed inuu yidhahdo war haddii lagu yara shanjooriye nimankaa maqan, dee nin odhan kara farta taagi kara waaye. Axmed Baberigii jaanis buu ka dhigtay markuu golaha ka soo baxay buu yidhi baa la yidhi Axmed maxaad uga soo baxday? Markaasuu intuu madaxa xoqay oo wuxuu dhaho garan waayey buu markuu banaanka yimid wuxuu yidhi niyow meesha Khaatumo iyo waxaa ka maqanaa iyo Puntland oo saasaan uga soo baxay oo dee reer dhan baan matelayaa buu yidhi Axmed. Markuu ku awrkacsanayay si wacan buu u dhigay, waa xariif, waa ku raacsanahay. Dee Cabdulqaadirna waa odhan karaa war ragga maqan, ragga maqan waana ka odayeynaya, dee haddana anaa matalaya, shirku haynoo socdo. Aniguba markaan maqnaa iyagaa odhan jiray waa maya hala socdo, annagaa reerkii matalayna odhan jiray. Ninna nin haddama soo wakiilan ogow. Taana waxaa is leeyahay waa intaasoo kaftanaho waa warka suuqa yaalla ee dee markiiba la akhrisan karo, la odhanayo wareer awal hore waxaa la odhan jiray meesha yaa matalaya ciddii xaggaa ka socotay. Dee hadda haddii Cabdulqaadir joogo waxba waaba joogaanba, waa joogaan baa la odhanaya. War intaasna waan kusoo gunaanadayaa intan barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaan.